Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee CDG ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay dood wadaag lagaga hadlayay doorashooyinka Somaliland iyo caqabadaha ka jira matalaad loo dhan yahay. Waxaana doodani ka qayb qaadanayay Qaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo hore uga soo mid noqday Golaha Wakiilada Somaliland, haatanna ah rugcadaad siyaasadeed. Mukhtaar Maydhan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada ee laga soo doortay gobolkaasi Awdal. Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe isaguna ka soo baxay gobolkaasi Sool. Sucaad Ibraahim Cabdi oo hore ugu tartantay xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG, Cabdiraxmaan Warsame, oo dul istaagay muhiimadda doodani.
U samayno maxay ahayd horay falanqayn iyo isxog waraysi ku saabsan sida halkaa ciwaankeeda ka muuqata, baarlamaankeena berigii ugu horreysay 2003, 1993, 1997 waxaynu ku soo galnay hab beeleed baynu kusoo xullay oo aynu ku keennay, iyadoo markaa reerihii waqtigaa jiray lagu salaynayo. Haddaba doorashaynu gallay 2005 ayaynu doorasho gallay, haddana doorasho baarlamaan baynu gallay 2021-na, doorasho kaloo baarlamaan baynu gallay. Doorashadii habka beeleed lagu xulaayey iyo doorashadii aynu qabanay xor tahay tooska loo codeynayay, maxaa isbedelay? Waxaynu ogtiin waxaynu qaadanay wax loo yaqaano habka dimuqraadiyadda. Hadday doorasho golo deegaan tahay, saddex doorasho baynu ku galnay inta badan inagu. Doorashada afraad ee golaha guurtida weli maynaan qaban, markaa maynaan gelin. Saddexdaas waa golaha deegaanka, waa baarlamaanka iyo madaxtooyada. Inta ugu badan aynu doorasho qabanana, haddaad ogtihiin, waa doorashada madaxtooyada. Dadkaad moodaa inay ka jecel yihiin doorashooyinka kale doorashada madaxtooyada. Shuruucda haddaba la sameeyey, habkaa wax lagu xulay, ma waxbaa laga beddelaa? Maxaynu u baahan nahay? Dimuqraadiyadeeni ma halkuun baynu ku wadnaa, ma waxbaynu ka beddelnaa? Maadaama aynu baarlamaan cusub helnay oo baarlamaan cusub inoo yimaadeen, shuruucdeennii hanaanka doorasho hadday tahay xagga baarlamaanka ayaynu eegaynaa, dhammaan wada eegayno, waxaynu eegaynaa caawa baarlamaanka.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ee ka soo qayb galay doodani.
Saamiga markaynu ka hadlayno Somaliland, laba nidaam baa wax loo qaybiyaa. Mid waa selection oo ah xulasho oo ku timaada marka hore dhanka fulinta. Markaad aragtaan fulinta, garsoorka, baarlamaanka, adugu dhan walba wanayga macda ciidanka. Weligii booska wasiir ku-xigeenka maana dhaafin, kamaana qalijibin, kalaashka kumaana raagin, fahamkuna naguma adkaan, laakiin tan waa xulasho. Weligii maanan gaadhin booska wanaagaasima guud, kamaanan helin hay-adaha kala duwan ee qaranka boosas runtii la taaban karo ay ku yihiin. Sidaa tahay haddana waa iskaga qanacsan oo waxaan Ilaah dadku noo dhowro, nabadeeda nagu wado, kuwii maala ee mar walba ku farxa intay ku haystaanna in kasii badan ka hela Ilaah naga dhig.
Waxaana intii ay doodani socotay xubnihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay ku dul istaageen Somaliland iyo caqabadaha ka jira matalaad loo dhan yahay, iyadoona halkaasi ay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen aqoon-yahanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday jaamacadaha dalka.
Baarlamaankii markii la doortay 2005kii wax weyn baa isbedelay. Beelihii codku sanaadu kuraastooda waayey, beelihii waaweynaa baa qaatay oo dee cod sanduuq ku dhacay ayay noqotay, cod sanduuq ku dhacay ayay noqotay. Aad buu isu bedelay representation, aada iyo aad. Waxaa ku xigay 2021kii, Casowana waa ka warhayaa, beelaha darafyada waxaa loo sameeyey nidaam ah, maadaama aynu ognahay inaanay sidii la rabay u codaynayn. Doorashada beelaha dhexe waxa sare u qaada tartan gudahooda,
Jirin dee baarlamankeennan maanta jira ee golaha wakiilada way ka muuqataa dheeli, si fiican buu uga muuqdaa. Marka taas waa dhinaca dhaliishaya. Dhinaca guud waxaa jira saluug weyn oo taa hore wax loo qaybsadayna saluug weyn wuu jira, oo baarlamankii berigii sidaa marka loo qaybsaday. Anigu sharcigana ma dhaliilayo, oo sharcigeenna doorashadu iyo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dadku inuu wax la doorto iyo in la doorto buu siinaya, si habsame uu sharcigaas u siinaya, oo dhaliil male.
Markaa horta dee wax soo taagnaa bay ahayd oo imika waa ka Cabdilqaadirna dee nooga warramay ilaa 93 oo tiradan hayayba dee da kalaaba imika kusii biirto, waa 30 sano iyo ku dhowda. Midi waa taa. Doorashadan intaanay dhicinna waxaynu ogeyn xeerkaa maalintii laga hadlayey, laysku weydiinayey xeerkan 91, in xildhibaanadii Awdal iyo xildhibaano kaloo badan oo darafyada ahiba ay ka dareereen. Halka waxaan arkaya darafyada marna way ka maqnaayeen qolada Gadabuursi, marna way ku jireen, laakiin labada jeerba way ka dareereen. Xeerkii la ansixiyey, maxkamadduna ay laashay qodobkii maxkamadda sare beriga hore ay ku xidhay.
2005-tii oo aynu ahayn hooseyne aragtideena iyo garaadkeena bay laba dumar yimaadeen wakiilada, laakiin 2021-kii cidna ma imanin golihii wakiilada. Markaa saameynta dumarku saasaanay u jirin oo wax mugdi aanay lahayn. Runtii dee dadaal badan bay u baahan tahay oo dadka gobollada laga tegay ee maaragtay iyaguna tabanaya bay ka mid tahay ee cabashadu ka jirto, inkastoo aan kala duruufannahay. Waana mid jiri doonta. Waxaan malaynayaa taariikhda Somaliland iyo democracygeeda waxay kaga jiraysaa baal madow. Marka la leeyahay inclusive representation, waxaa ka maqan dumarkiibaa ka maqan, dadkii disableka ahaabaa ka maqan, minority-baa ka maqan. Hal qof micno badan ma samaynayo, laakiin inay dhowr qof kusoo galaan bay ahayd. Marka waxa weeyaan weli ma nihin inagu inclusive representation ma lihin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.